Loo sameeyo, mad garanaysaa? Anugu shuuraan u aqaanaa baashan cornka sida loo sameeyo kale.
Soor ama waxa weeye fufu.
Ha, taasi taasaan saasoo kale u sameeyey for about half an hour, and then waxaan u sameeyey sauce oo bamia iyo bahalkii butternut squash, so it was nice. Imika waxaan doonaya try gareeyo meelahan kaa bartay sanad gud sameyso ice creamka iyo waxaasoo dhan, so insha Allah kheer waan sameyn doonaa.
Marka mu adkaaday soortii? Ma adkaatay ama shuuradii ma dhagax ma?
Consistencekiisa ha uu dhagax buu noqdo, hadhowna waan kuuskuusay. Inan Nigeeriyada ii sheegtay sida loo sameeyo.
Bac yar baa xataa lagu xiraa waa la riixaa
Yes. Bacdii intaan ku xidhay ayaan yara sugo, waxay igu tiri, "Let it heat, let it cool down." Next dayga intii hadhin talaagada ku ridaynaa, dhagax kala bay noqotay.
Dhagax buu noqonaya, exactly.
But it's really the problem waxa weeyaan markaad sooska ku darto iskama qaban karaysid oo waxay u bixiyaan swallow, swallow bay dhahdaa. Marka waad swallow garanaysaa ma?
Maxaa yeelay haddii baamiyaha uu ku badan yahay uu maaragtay mashidooyin ama dhareer uu keeno iyo sooskii iyo bahalkii, waxay isku noqonaysaa wax wanaagsan.
Ha, hey, so I did that. So taas waxaan rabay inaan kula share gareeyo, laakiin waxyaaba badan ood ka samaysay baan rabaa inaan anigu weliba ta chips oo kale aad gelisay furinka inaan sameeyaan doonaya insha Allah. Taasi waa taa. Waxaa rabaya kale, walaalo, hadaad fiidiyodaada cookingka aad intaad save garayso ama aad waqti haddaad hesho u diyaariso, YouTube-ka aad soo geliso si inamada Soomaalida kaaga faa'iidaan, because 90% or maybe 95% inamada Soomaalida cuntooyinka sida loo sameeyo ma yaqaanaan. So waxay noqon lahaa garaya ama uu qaybiyo wax aan ma garanaysa hadhow tole in yaroo mistake ku jirto inuu qof hadhow qaato, dembiga isaga loo xisaabo. Anigana Soomaalideenii, unfortunately, raggaa bilaabay. Waa very easy to look like a Muslim, but waa very hard to be akhlaaqda inaad yeelato. Inta cumaamad yar lasoo xidho baa laga hadlayaa. Markaa dumarkiina unfortunately defense bay galeen. So walaalow, diintii waxaa laga dhigay, it saddens me sa layskugu caayaya ama sida layskugu weaponize garaynaya, ma garanaysaa? Marka arrintaasaa sad iga dhigta, because every one of us oo Muslim sheeganaya ama Muslim ahi ambassador baan nahay diinteena. I might not be the best person. Imika anigu haddaan yar hadlo, ma xijaabneed, cayankan cayankan. I have my journey. Anigu I have my journey. So maxaan ku radayay, waan aqaanaa diintayda. Ilaahay baan ka baryayaa inuu wax qof kasta soo hadeeyo, anigana soo hadeeyo. Laakiin waxaa qurux badnaan lahayd inaana san lagu istihzaa baa laydhaha, lagu kafkaftamayo laga daayo. Qof kastaa raba inuu ka hadlo ka daayo, oo ma garanaysaaye criticize garee qofka akhlaaqdiisa, laakiin cayadan laysku sii dhaadhacayo. Rag waaweyn oo baad arkaysaa caytamayo af. I don't know, shacabkeena waxa weeyaan very sad, and honestly dadka kalean la dhaqanay way nagu yidhahdaan, "Maxaa idinku dhacay? Maxaa jira? What's going on?" Dadka wada xijaabana wada caytamaya, xijaabkii waxba ka qabanaynin, raggan wada garhka yuuban leh, haddana waxay doonaan ku hadlayaa, because dadkii luqadiimka way barteen amase way translate gareeyaan. So waa sad weeyaan taas. Anigu aan madaxayo ka guuxayso, sad iga dhigta. Thank you.
Si wanaagsan baad u hadashay, qurux badan oo fasiix ah, qof walba maqlayo, oo tala wanaagsan aad dhiibtay. Laakiin dhaqanka Soomaalida ayaa ah dhaqan runtii ka duwan dhaqamada dadka kale. Iminka wadamada kale, habeen dhowd waxaan daawanayay gabar tiri, "Weligay aroos ama meher Soomaaliyeed oo dambe tegi maayo." Waxay tiri waa krevende baa afka Norweji lagu yidhahdaa. Waxay kugu qaadanaysaa adiga yani arooskaa Soomaaliyeed iyo meherkaa Soomaaliyeed ee dumarku meelaha iskugu yimaadaan, waxay ku dhaqaalahii ugu darnaa, makeupkii ugu darnaa, dunidii ugu darnaa. At the same time waxay tiri markaad meesha tagtid oo lagu yidhahdo 8da kaalay, ka ugu soo horreeya 10kuu imanaya ama 11ka. Waxay kaloo gabadhaasu tiri, according to her, am aaminsanahayn inaan idinkuna ila garan doontaan, waxay tiri wuxuu ku baryahan isku bedelay in marka meher la maqlo ama aroos la maqlo, xaflad la maqlaba, xaafadahooda ama Toronto, Oslo, meelaha laba dumaroo awalba is eeganayay oo riwaayadaha ayaaba tiibaa imanaysa. Waxay ku leedahay ilaa afar aroos baan tegay, afarta aroosba timaha la isku dhagay. Gaba imagine $1000 ama $500 oo dirac ah, shalmadeedii wadata $700 meelaha qaar, si 400 average, 500, makeupkii oo almost to 30, 40, 50, $60 ah meelaha qaarse, ciddihii iyo hawlihii, timekii, waqtigii, batroolkii, Caruurtii oo dad kale usoo dhiibto oo lagu hayo, markaad meesha tegtid oo madaxa lagugu jiito, was only Somali. Itoobiyaanka arki maysid, Eritreyga arki maysid, wadamada kale arki maysid. Waa baryahan, laakiin jiilkii hore 20 sannadood ka hor waxaas ma jiri jirin. Gabadha guntiinadeeda iyo bacweynteeda iyo kalaasiga, dharkii kalaasigay soo xirataa bam, maasha Allah. Waqtigana waa la ilaalin jiray, timekii. Marka waa culturally nagu soo batay oo ah qof walba wax walba uu yaqaanaa. Iminka haddaan idhaahdo science-ka wax ka aqaan, waxaad arkaysaa ninaan weligii science maqal oo iska soo gelay. Waad arkaysay baryahan saddexdan cisho u dambeeyay waxa socda, ninbaa indhaha laga bedelay, ninbaa sidan laga bedelay, qofaan xataa weligii maqal magacyadan uu sheegayo triangle-ka ah uuna weligii maqal oo xataa waxa ugu daran kuwa magaalada ma kuwa tuulada ka yimaada male. Dadku waa kala duwan yihiin. Midna waa nin reer miyiga oo miyigiisa ku eg oo geel raaca oo cilmiga geela wax ka garanaya ama beeraha ka garanaya. Midna wuxuu degan yahay daabiyad iyo miyi. Miyigaasi markaa meel yaroo degmo yaroo miyi oo daabiyada yaruu degan yahay, geelana ma rabo, magaaladiina muu gaarin. Kaa markuu yimaado magaalada waa ka ugu daran. Wax walbuu yaqaanaa, anaa garanaya sidan alaga. Mardhowd waxaan daawanaya nin oranaya, "Please follow badan ii sameeya, waa laysoo ataagay, diinteenni baa lasoo ataagay, qolo saddexda saddex calaamadood wataa soo ataag." Markaasaa dad baa wadi, ma garanaysaa waxaan hayo adduunyaday ka jirta? Wax uu ka garanaya ma jiro. Simbale wuxuu raadinaya follow inuu helo. Anigii baa le ma garanaysaa? Marka waxa weeye dadkeennii waa waxay ka gashay mawduucan hadda socda ee saddexdan cisho aad arkaysid. Waxaan u qabanayaa, I think, Axadda dambe cid isweydiinaysa male, cid bani aadan program kalaa bilaabmaya. Odogay bari dhexdaas kufsi iyo gabar lagu hayay magaalada Muqdisho la gubay, wax dambe isweydiinaysa maad aragtay? Dad maaragtay doon baabuuro dileen oo hawlo gureen oo ama cunsuri aan ka arkayay London mindi la geliyay, wax dambe isweydiinaysa maad aragtay? Tan hadda socota waa views iyo maaragtay subscribe iyo views lagu raadinayo YouTube, Facebook iyo halkan. Cilmiyan waxa uu study garaynaya male. Waxaana historygan xagu ka yimid, waa maxay? Qof baa laskaga shaabadaynaya. Inan bay hadda sharaf Ilaahay ha siiya, DJ Subeer Akhyaar baa wax lagu shaabadaynaya, markaasaa sawiradiisa lasoo dhigaya, markaasa xataa hadduu si cilmiya uga hadlayo, markaasaa qabiilkiisii la taagaya, markaasaa isagii, xaaskiisii, caruurtiisii, noloshiisii. Sidaasoo kale inama fanaanin oo Canada jooga iyo Ohio Columbus ayaa la ataagayaa. Haddaad weydiisid, "Maya, waa la lahaa," buu ku leeyahay. Haddaad tirahdid, "Miyaad garanaysaa ninkan bulshadu caynayso ama wax ka?" "Maya dee niyo, waa la lahaayo, waxbaa ka jiro." Haya, adigu study research ma samaysay ninkaa wuxuu yahay? "Wallaahi ma samayn, laakiin dee bulshada Soomaalida waxay sheegaan waxbaa ka jira, moogtahay." Taasaan lahay diinba sidaasoo kale nin walba halkan uu soo istaagayaa, wuxuu raadinayaa. Waad aragtay kuwa gaalaysiinaya dadka, hebel waa gaalo. Xataa qaar baa aniga maalin dhexda iga hadlayay, uu yiri ninkaas waa gaal, moogtahay. Laakiin ahab waxaan leeyahay waxaa la yidhaha thick skin, harag adag oo u adkaysan kara ruwaayadooda ayaan leeyahay, moogta. Marka halkan uu sameeyey iyo waxaa video baa lagu qabtay iyo waxyaalaha aad garanaysid dee laysu kay ama sidan. Waxaan u leeyahay thick skin u adkaysan kara. Anoo habeenkiina markaan seexanayana anoo qabo raxmad igu Ilaahayna inaan baryay ayaan seexdaa, moogta. Laakiin waxaa jira qof aan thick skin lahayn oo wax marka laga sheego ama halkan la yidhaho waa gaal ama isku gariira oo waana shahaadanaya ee dhegaysta, wallahi waan kuwa oo 10 mar ashahaadanaya, waryaa shahaado magaal baad markaasu daatis. Waxa weeye dadku marka anigu waxaan uga duwanahay, waxa aan leeyahay thick skin. Hadduu shahaado yiraahdo dee who are you? Marka kuwa shahaadanayo Ilaahay baan anigu ayaan u ashahaadanayaa. Hore hore waa shahaatay, laakiin not because of TikTok aad wax ku raadinaysa inaan ku imaado mahadow haddaan horteena ku ashahaado. That's thick skin waa inaad yeelataa.
Aan kaa dhex galay, waa
Waxaad tilmaantay timaha iyo waxaanaad tilmaantay. Don't ever think about that, don't worry. Ina yaroo meelaha ka soo galo kugu qayliyo, qalbigaagu markuu kaa soo go'o oo Ilaahay ku dareensiiyo jeclaatid, qof bini aadana iyo kugu riixin kuna nacsiinin. The way you are, you are beautiful. Taa ogow. Soo ku soco kelmadaada u dambaysa.
Ha, waa sida dadka soo dira masajeedka ka oranaya ku sali nebiga, haddii kale waxaana kugu dhacaya waxaasi waa
No, kuwaas waa joke wey, don't just eeg ka soco.
Ha maye, meelaha kaleba aroosyadooda soo maaheen. Waxaan sida waa sheekadan, waa wadamadan westernka. Waa runta, aroosyada waa aad baa lasugu laayaa, aad baa. Anigoo ma tago, waa very sad weeyaan. I don't know why waxaynu gravitated towards ghetto ayaan noqonay, laakiin taas aniga runtii madaxayga ka guuxaysay. Thank you inaad elaborate garaysay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Okay, waxaan soo qabanayaa ee katiir qofka u qoran tahay 99, soo dhowo.
Waa ku salaamay.
Oo laga qaado.
Mr. Karbash. Niyo horta anigu programmadaada qaybta YouTube-ka aad ugu xirnaa. Adiga
Maqlayaa, ku soco saaxib.
May maqlaysaa?
Taleefon baa soo galay mi aniga kuma maq. Isug, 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 isug. Ku maqlayaa.
May maqashaa?
Haddaan ku maqlayaa, taleefon baa iga xiraya oo soo gelaya, soo dhowo.
Mudane, horta aad baan kugu xirnaa. Weliba qaybta YouTube-ka aad ugu xirnaa adiga iyo ninka Bashiiraha markaa wareegi jirteen dhulka soolka Somaliland iyo xeebta iyo dhulka. Aad baan runtii dhulka u jeclaystay. Dhul badan baan bartay oo aan hore u tegi jirin. Runtii programka aad baan ugu xirnaa. Arrinta qaybtan foodka markaan usoo noqdo, runtii ayaan dhaweyd waxaan rabaa in experiment inaan sameeyo oo sida barnaamijka u sameynaysay oo kale inaan sameeyo. Xaafadii marka waa aftu waxa ku iri anaa maanta hawshaas qabanaya.
Muxuu ka mid ahaa? Maxaa ka mid ahaa baalka samaynaysa?
Wuxuu ahaa maxoga, mu ahaa maxogaas iyo oo sambus laga dhigayo.
Kasafa.
Marka waa ku fashilmay runtii, wallahi waa ku fashilmay.
No, weligaa Roma hal habeen laguma dhisin, soo ma ogin?
Video ma helin. Video waxaa jira marka qofku video uu ka reebo videoga moogta waxaad samaynaysaa, waa qabanaysaa, xabad xabad baa ula samaynaysaa. Marka maalin baan si fiican u fiirsaday, xaafadii aan qabsaday, waxaan dhahay intaa aftuway anaa maanta samaynaya. Marka horta runtii maalinta waa ku fashilmay. Kadib xaafadaaba warnaga tag baa la yidhi, waa waqtigaa naga lumisay.
Waa lagu qabsaday. Ma waqtigaa la qadeeyo firaaqada taa lagu raaxaystaa maraad firaaqatiin.
Aad iyo aad. Marka leeyahay wallahi barnaamijkan barnaamij aad caafimaadka ugu fiican weeye oo cunada tan moogtahay dadkeena inta badan dhinaca meelka bay u badan yihiin xagga hilibka. Marka qudaartan waxay ka faa'iido badan tahay adduunka hadda marka soo ogaaday weliba cagaarka iyo cunadan unsaturated kuwa wax jira fat saturated iyo mid aan kan hadda baradhada qaybteeda qaybta ugu wanaagsan weeye. Maxaguna Soomaaliya waa uu ka baxaa. Anuu hadda UK baan joogaa, laakiin Soomaaliya xilli horaa maqli jiray halkaana.
Xogga Soomaaliya aad aad buu uga baxaa, weliba ku wanaagsan baa ka baxa, kan weliba ku kan ka wanaagsan baa ka baxa.
Nasiib xumo kuma arkin, halkaanaan ku arkay. Marka runtii aad baan barnaamijka u jeclaystay. Sidoo kale barnaamijkan horta ma wadaan barnaamijkii adiga Bashiir, barnaamijka Bashiir?
Waa tegaynaa hadda.
Maalin mawduucaas ka soo qaadeen oo waxaa qof hadduu yimaado oo uu rabo in uu nidaamkan uu sameeyo, xagee buu u maraya? Marka Bashiir isoo ka cabanaya waan arkay, uu leeyahay may aniga lay qabsan maaye, isaga ha samaysto journalkiisa, ha diyaarsado. Marka runtii waxaan rabay Soomaaliya inaan Hargeysa tagno, Bashiir haddii
Waa laga caawin karaa, laakiin waxaa laga wuxuu ka wadeeyey maadaama uunan haysan certificate. Dad baa haysta, ilaa shan kambani baa jooga dalxiiska. Duunan haysan waa la qabsanayaa moogta. Haddii qofku xuso lase waad la raacday, mas baa ku qaniinay, la oran maayo saaxiibba yihiin, la oran maayo. Waxaa leeyahay saaxiibayaal ma soconaysa moogta.
Xagee reer hebel iyo hawsha ay bilaabanaysaa haddaad doontaa idinkaa meesha ka udhiga.
Hawshaad ogeyd baa bilaabmaysa.
Idinkaa meesha ka udhiga baa la dhahaya. Marka waa runtii waa meesha wadanada sharci baa ku jiro, qofku waxna ma kaxeyn karo hadduusan ogolaansho u haysan, mas-uuliyaddan uu qaadi karo waana mas-uuliyad Waa sax.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weliba aad waxaan haddana uga sii helay, anigu ma aaminsani waagi hore waxaan baadiyaha haddii la tago. Runtii hadda Soomaaliya waa sii jeclaaday markaan idin arkay, sababta waxaa sii jiray baadiyaha cidlada haddii la tago, qofka reer baadiyaha ugu dhow ama waa ku futaa baan isdhihi jiray. Marka wallahi kalsooniya.
Caanaha ugu horeeya iyagaa ku siinaya, waxa cuntada ugu horeysa iyagaad ka filaysa.
Maasha Allah, kalsooni badan baan ku dareemay fiidiyaashiina, aad baan ugu xirnaa. Kalsooni badan oo xagga Soomaalida aan waagi hore sidaa ugu qabi jireen baan runtii ku dareemay. Marka aad baan ku salaamaya, waqti fiican aan qaatay, waa khibradaan ka helay, aad iyo aad mahadsan.
Waan kaa mahad celinayaa, aad baan kuu salaamayaa sida quruxda badan aad uga qayb qaadatay barnaamijkeena. Waa maxaa madaxa ka guuxaya? Rose Girl, soo dhowow. Maxaa madaxa ka guuxaya, Rose Girl? Codkaagu wuu gaaban yahay.
Cabdullaahi, aad baan kuu salaamay walaalo.
Aad baan kaaga qaaday, Saafi, soo dhowow.
Aniga madaxayga wala aad aad u badan baa ka guuxaya.
Ay, codka noo yara dheero, codka noo yara dheere, maxog yara cun, codka noo yara dheere, ku soco. Codkaaga naga gaaban, codkaaga naga.
Hadda may maqlaysaa? Waan saaray earphoneski.
Waan ku maqlaynaa. Waxaad moodaa inuu daciif yahay internetkaaga, laakiin maasha Allah, ku soco, waa dadaalaynaa.
Waxyaabaha aadka iga guuxaya waxaa kamid ah horta khaladka, waxyaabaha khaladaadkeena Soomaalida ku aragnay baan ka maqlayay inay tobigaaga markii ugu horeysa soo galay. Anugu markaan shakhsi ahaan ma hado, wallaahi horta Ilaahay wuu inoo dhaami karaa sidan, laakiin wax inoo hagaagsan Soomaali hadda ma arko. Walaa dhan dhaqan baan inoo hagaagsanayn, walaa bulshadii baan inoo hagaagsanayn, walaa dadkii wixii ay ku hirin jireen, dadka ay dhegeysan jireen baan inoo hagaagsanayn, walaa dhismihii dhankii dowladihii baan inoo hagaagsanayn. Taas gartay, waxbay wada xumaan karaan, laakiin aniga waxa iga sii yaabiyey ta madaxayga ka guuxday hadda iga sii yaabtay ma keliya amsood waalanta dadka waxba ma weydiiyaba, laana qof kastaanu ii arkayaa inaad mooyaane. Waxa weeyaan waxbaad la yaabaysaa. For example, imika sheekadan socoto oo kale, sheekadan 2 days imika wadda ugu dambeysay kale oo maarey socoto oo kale, ama sida dalkeena soo isku soo wada qaad, walaa socon Soomaali, reer Somaliland baan isku soo wada qaad, Soomaali oo dhan, si aynaan meelna u hiigsanaynin, especially doorta idinkoo kale. Waxaan odhan karnaa dee in badan baad westernka ku nooleeduna waad adapt garayseen, laakiin annaga eega haddaan maanta dadka waddanka ku nool maalintan meel u baxno yaabaa noo dhamaada.
Waaya, maxaa idinka yaabinaya?
Anigoo kale dhawaa waxaan kasoo noqday safar Kenya. Run ahaantii markii ugu horreysay baan tagay ahayd. Intan East Africa ma dhaafin, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, intan ma dhaafin. Then saa markaan u eegay
Markaad Kenya tagtay, soo maad arag wax kaa yaabiyo, dad kala duwan oo isla nool oo buuq jirin, yacni mudaaharaadka marka laga saaro, dad nolol bridgeyo, yacni nolol dadku shaqaysanayaan? Soo dhowo.
Waataan ka hadlayo, waxaan arkay dad friendly ah oo dadka sidee usoo dhaweynaya. Waxaan arkay dal aad moodo inuu 100,000 oo sano inaga horeeyo Africa, haddana inaguna xuduud inala leh East Africa inalaha. I was like, waan qiirooda, waan iska ooyi gaar. Dadka waxaan ku dhadaa inta ay vibe gareeyeen waan qiiroonayay. Waxaan ku dhadaa, haye, halkeen u soconnaa? Goormaan halkan gaari karnaa? Tiimkii aan la socday waxaan ka waayay hal qof oo waxaan dareemaya la dareemto. Igu dhahdo, "Ah, waa iska caadi, waxaan waa gaadhinaya, waa iska caadi." Maxaa caadiya? Dalkan waa dal jaarkaaga ah, waxba kuma dheera, East Africa kula noolyahay, border baad wada haysataan. Haddana saa markaad u eegto horumarkii gaadhinaysa, u kala dambeynaysa, dalkooda u dhistanaysa, u aamineen. Weliba Kenyanka waxaa lagu sheegay dadka badan ee ugu jecel, yani waxaa lagu sheegay dad aad u jecel dalkooda, oo markaad weydiisan kartaa haddii basaboorada westernka loo ooyayo loo dhiibay, dadkaasi kama doorsadaan dalkooda. De waxaan arkay dadka normal ah, waxaan iska caadi ah, waxaan gaadhaynaa xilli maad gaadhi. Taa waxaa iga sii nasiib daran, intentionkii ma haynaa. Maanta Soomaali isku soo wadageeyo hal siyaasi oo daacada oo le maanta ma xuma inaad kuftaa, laakiin inaad leedahay ajandiyaad ku kici lahayd ood kabtii kaa goday aad toranayso, magacii ku wada tolayso, ayaa wax muhiim u qalbiga kugu qaboobaa. Looma jeedinba, cid u jeedaaba aanay jirinba. Waxaa dhahdaa wax kaloo waa kuwa inta socdaalaan siyaasiyiinta Soomaalidu talo miyaana arag. Horta iga raalli oo siyaasadda uguma jeedo, waa aad baan kula socdaa, general baan ka hadlaya. Waxaan leeyahay siyaasiyiinteenu intaa way socdaane, ma hinaasaan waxaanay waddan tegayaan, kama soo hinaasaan markay soo noqdaan xataa in xaal ma gasho.
Waxay iga kaa muuqatay gabar dhalinyara inaad tahay, maasha Allah, Ilahay ku barak. Maxaad is leedahay ileen jiilkii mustaqbalka, annagu jiilkeenii hadda iyo waqtigaygii wuu soo gabagaboobayaa. Marka maxaad is leedahay waad ka bedeli lahayd haddiiba aad in la power heli lahayd?
Wallaahi.
Anigu waxaan isleeyahay waad ka bedeli lahayd horta. Maalinba meel baan ku tuntuunsan lahaa, maalin sanad malaha wadooyinkan gacanta wada saari lahaa, sanad kale caafimaadkan gacanta saari lahaa, sanad walba tamarteedu meel lahay dhigtee, sanad walba meel baan ku tutuunsan lahaa. Dal kastoon tagana anu waxaan leeyahay ka igu dhow Itoobiyada igu dhowna ha noqotee, anigoo wax kasoo kororsaday maahaane oo isaa isku qanjiirinaya maahaane, kamaan soo noqdeen. Ma aqaan waxaan ugu dhacay. Markaan su-aashayda hore kusoo noqday, tii yaabkiiye ta iga yaabisa waxay ahayd dadkii aan waxaan kagaba digigaxanayninba. Imika dhankii dhaqankeenu awal daldhis baynu ku jirna oon kacakufayna, imika dhaqankiiba bayna weydaartay. Halkaasaa life yaa balaayo kastaa lagu hadlaya ummadda, waxaa la wixii daawanaysa normal bay arkaysaa. Marka anigu weydiiyo qofkan weyne waxaa ku hadlaya muxuu yahay, ashis iska caado, iska baashaalo, waan daawanaya baa lagu odhanaya. Balaayo ku baashaashaya waxa dadka dad aniga xataa waxay noqotay imika in social dadkayga aan la socday social mediaha ka daawanaya ama filig u ahaa ay soo yaraadaan. Adigii dad yaroo fara ku san daawada adaa ka mid ah iyo dhowr qof oo kale oo aad u yar dhan way la yaabaan dadkii. Xataa waxay noqotay adigoo kale imika waxaad sheegtay in lagu qolo ay kusoo inay bahalayso in comment codsiga kusoo qorayay. Ma rabaan qof duwan waxay ka hadlayaan inaad ka ma rabaan inay arkaan qof ka duwan waxay iyagu jecel yihiin inuu ka hadlo. Adigoo kale specially siyaasad ma geshid, nacnac kale ma geshid, halkaas noo soo fadhiisataa, wax bulshada wax tarayaad ka hadashaa, hadday dhan caafimaad tahay oo dee physical tahay iyo hadday dhankii cunto tahay iyo haddii wax kale oo bulshada waxtar ula tahay. Kuma rabaan, waxay rabaan waalan.
Dad kala sugay mas leedahay kelmadda u dambeysa, Soomaalidu qabiil baa halkaa dhigay oo qabyaalad baa qabiilka qabyaalad baa halkaa dhigtay, oo kelmadda u dambeysa intaan Saafiya siin.
Absolutely, qabiilku wuu ina rogay, wuu ina rogay, waanu kasii daraya. Hadda saan muu ahaan jirin 10 sano kahor Soomaali saan ma ahayn, 10 sano kadibna way kasii dari doontaa haddaan saa laga gaarin.
Kasii daray.
Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad. Kelmadda waxay soo jiitay oo run ah, wuu kasii darayaa, wuuna kasii dari doonaa. Waxaana ugu daran inta Sheekh Mustafa wuxuu yidhi dadka iyagu waxay dhegaystaan inta waalan, yani ninaan weligii wariye noqon, weligii meel inu soo fariistay, cilmi nafsi yeelan ayaa halkan inuu soo fariisto, boqolaal kun ku xiran yihiin, kaasaa la daawanaya, kaasaana sadly kaasaana even madaxda iyadu daawadaa, kuwa aadan koob shaa ku aaminteen dunida iskuulna dhigan. Waa ka xumahay nolosha waa Safiya, soo dhow Safiya, maxaa madaxaa ka guuxaya?
Asalaamu calaykum, Mahad Cabdilseeta walaalkay.
Calaykum wasalaam, soo dhow.
Fiican, aniga aad waan ku taageeraa xogaada, adiga dhan waa ku wataa, maasha Allah, Allah ku xafido.
Aamiin.
Ya cuntadaada jecela, mar walba waa ku daabtaa, waa fiirsada, aadaan ku taageeraa inaad helo. Ilaahay ha ku xafido.
Aamiin.
Soomaali oo dhan Allah noo wada xafido. Wax kaloo iga guuxaayo ma jiro. Soomaali Allah isku keeno. Aniga adigaan ku taageeraa, waa fiirsadaa barnaamijyadaada, cuntadaada, xogga aadaan u jeclahay. Markaad soo dhigtid inaan sameeyo aan isku dayaa mar walbo.
Weli ma samaysay wax maxooga ama wax ku saabsan cuntooyin Soomaaliya?
Soomaali xog.
Joogtaa keligaa miyaa? Oday ma kugu xiriiraa? Hooye ma kula joogtaa? Mas-uuliyad ma tahay mise waa keligaa intaanan?
Aniga carruurtii odaga qurbaha joogna.
Marka carruurta waa mise da'dooda?
Waa yaryar yihiin, 9 jir baa u weyn.
Markaa dee sooma ogid iskuulaadkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo arrimahoodii iyo waxaa jira barnaamij aan samayno adaa wata, haddaad YouTube-kana waa kasoo arki kartaa, waxaa la yidhahdaa Baahidaada Soo Koob.
Haye.
Kugu celiyo weliba, Baahidaada Soo Koob. Maxaad u malayn lahayd magaca Baahidaada Soo Koob? Maxaad isdhihi lahayd uu yahay?
Wallaahi ma garan karo.
Okay, Baahidaada Soo Koob waxaa ka mid ah, waxaa tiri waan inaan dhoofaan doonayaa, soo maha? Wadankii tago.
Haa.
Adiga ma dhoofi kartid, baahidaaduna ma koobna.
Sax.
9 jir baa kuugu weyn baa tiri, soo maha?
Haa.
5 jir, 4 jir, 2 jir, whatever. Marka Adiga inaad fasax ku tagtid mooyaane baahidaada ma koobna. Waa maxay baahidaada soo koob? Baahidaada soo koob waxa weeye qof sidaydoo kale caruurihii ka koreen, kow, oo ka ugu yara uu jiro 29.
Maasha Allah.
Baahidaada soo koob waxaa ka mid ah inaan ilmahaaga u yar markuu 22 soo gaaro, maaha 20 xataa, oo jaamacadda 22, 23 baa looga baxaa, ama 23,
Ayyoomiin arke.
22 ayaa looga baxaa. Waxay ku xiran tahay hadduu break sameeyo. Badanaa dhalinyaradu waxaa jira markay 18 jiraan sanad break ay qaataan. Hadduuna break sameynin waa 22, hadduu ama 23, hadduu break sameynin waa 24. Alright, 22 sano ilmahaas markuu kugu yar jiro, kow, guri deyna aan lagugu lahayn; labo, kaarar credit card aan lagugu lahayn; saddex, hagbad fara badan aadan ku jirin; afar, caruuro yaryar aadan lahayn; shan, shaqo lagaa doonayo, dee shaqadaadii iyo dee isku xiran yihiin iyo caruurtii iyo gurigii iyo dee biilkii. Waxaasoo dhan markaad cover garayso oo noqoto qof ka free ah inuu caruurtiisa ka koreen, dayn lagu lahayn, credit card uu maqas ku jiray waxba lagu lahayn, oo cid ka daba qaylinaysa markuu wadankii tago, miyiga aad tilmaantay aad tagtid oo cid kaa daba qaylinaysa oo maxaa loo barbar baan u seexday, soo mahayn ninkii odayga, Ilaahay caafiya, heesku heeseeyey. Anigu waxaan ka mid ahay dadka baahidooda soo koobay. Waxaa ka mid ah ilmahayga way koreen, way weynaadeen, way shaqaystaan. Waxaa ka mid ah horaan usoo shaqeeyo xoogaa europation iyo waxaasaa laisoo tuurtuuraa. Dayn guri laguma laha, kaarar oo credit card laguma laha. Markaan iska dhoofoon tago wadankii, cid iga daba qaylinaysa oo dowlad iga eryanaysa oo odhanaysa, "Waryaha, hagbad baa lagu leeyahay iyo credit cardkiibaa maarata halkanoo waxaa lagu leeyahay." Qofka waxaan ku idhaahdaa raba inuu tago, waxaa jira niman iska dhoofa oo caruur oday baa nin baa dhoofay, waa qeyr mas-uul, baahidiisu ma koobna. Ilmo yar baa halkan ku sugaya, islaantii baa haysaa beentii, waa stupid wey, baahidiisu ma koobna, ilmahana ku baahan. Aragga ilmahaagu inay ku arkaan, xataa haddaad ka maqan tahay, kala tagteen ood Oslo ama London uu dhinacaad ka degan tahay, waxay ogyihiin aabba ka dambeeyo sheedaa ka eeganaya inuu jiro. Laakiin markay arkaan Nairobi iska tagayo oo maaragtay uu ka guuray, dee isagaa iska guuray, baahidiisa ma koobna, waa ruwaayad weeye, wuuna soo noqonayaa, wayna ku noqonaysaa. Ilmahaasna mustaqbalka waxay ku dambeyn doonaan Ilaahay baa og xaalkooda. Marka waxaan kula talinayaa fasax tag. Markaad tegaysid carruurtaada kaxee, miyi gee, magaalo gee, laakiin soo celi, maxaa yeelay baahidaada ma koobna. Oo markaan daacad kuula hadlo run.
Ilaa in adeer Ilaahay cimriga caafimaad ha ku siiyo, aad baa u mahadsan taha.
Marka baahidaadu ma koobna, maskaxda ka saar. Ilmuhu waa yaryihiin, waa berri markay 23 kuu gaari doonaan. Markay kuu gaaraan, adiga xaajiga waxaa tira, "Xaaji, haddaad nabarin anu waa sii soconaya, iga daba kaalay," maogtahay. Marka waad adiga xaajiga heshiinaya, labadiina keliyaa tihiin, waad isla laafyoonaysaan, waad iska dhoofaysaan Hargeysa, Xamar, Jigjiga, maxaa Garowe, meeshaa rabtaa tegaysaa. Baahidaadu way soo dhammaatay. 22 jirna ka daba carari maysa. Waxaad leedahay, "Waryaa, dee cagta ka cawe." Reer miyigu 22, 18 baa lagu carari jiray, 15. Markaa 22 baan kusoo gaarsiiyey. Marka waxay ka dambeeya hagbadiina maxaad ku samaynaysaa hagbadii? Ful soo ma?
Waa qofishe.
Shalongadiina maxaad ku samaynaysaa adoo raalle imaqashay?
Waa la xira.
Credit cardkiina?
Waa la jaray.
Waa la jaray. Maxaa soo haray?
Fasax inaad tahay.
Xaliime Yaray baa soo harto, meesha rabta ku laafiyoonaysa iyadii diraceen. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baa umahadsanta. Su-aasha yar ugu dambaysa, muxuu intee ugu yaraan intee daqiiqo karsadaa? 20 daqiiqo, 10 daqiiqo?
20 minute. Waxaad mar walba every 10kii daqiiqaba malqa fargeetada suma arag sidaa ugu duleelay, sida baradhadii oo kale sidaa u eeg markaa. Laakiin markuu islaahdo, alla ilaah, wuu mashadoonyo noqday.
Haa, waa la cuni karaa.
Haddaad rabti inaad soor ka samaysidna, dee waxaad gelinaysaa markalaad mashiinka maaragtay. Haddaad doonaysid markuu jilco, dee bahal yar malqacaddaa ku jajabinaysaa, gacantii baad ku burburinaysaa, digsi baad soo qaadaysaa adoon biyo ku samayna soora kale. Dee waad sidii soortii waad garanaysaa, Soor lagaaga sheekeyn maayo.
Maha waa uga raali noqon, daqiiqad waan kaa baxaya walaale. Afrika maraan joogay waxaan arki jiray bahal cadcad oo bahalkan u eg oo ay saliid ku shiilaan oo ay wadooyinka la taagtaagan mase meelaha marka la marahayo, aad u macaan. Masagu ahaa?
Of course, waa isaga weye.
Waa si fiican loo taqaana, soo ma aha?
Chips bay ka sameeyaan, waxay ka sameeyaan
Oo weliba dhandhanaan iyo cusub waxay ku dari jireen.
Waxaa way ku darayaan, way kuusayaan, wuu dheer yahay sidan marba nooca doonaya.
Alla inaadeen khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay khayr cimri iyo caafimaad Allaha ku siiyo, ku salaamaya.
Wadankeenu buuxaa, cid ka faa'iidaysanaysa ma laha.
Anigu miyiga xoolaha lagu dhaqan ka kumana arki jirin, ma garanayo kolley midha magaalooyinka waaweyn miyuu yaalla, ma aqaan.
Xoolahaad siisaan halkaasay inaga gaartay mugta inaad xoolaha siino cuntada nafaqada leh mugta.
Maba arki jirin be. Haye walaal, asalaamu calaykum.
Burku soo dhowow, waa cudur, bur waa cudur, ninkaasaa khatar, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Mahad Cabdulle.
Waa lagaa qaaday, saaxiib.
Dhammaan dadka dhegeystayaasha ama na daawanayana waan salaamay ayagana. Inay dadka burka la dagaalsan baan ahay oo gruubkaaga ah. Marka waxaa la yidhaahdaa arrimaha ka sheekeynaysid iyo weliba barnaamijka caawana aad baan
Markaad soo qabsataan muudgala, fahma muudgal please. Waad mahadsan tahay, ku soco burka.
Waxaa la yidhahdaa Barnaamijyadaadana aad baan ugu xirnahay, barnaamijyadaadana, kuwaaga caafimaadka ah, kuwa la talinta ah, kuwa mataqaana jimicsiga ah, kulli dhammaan waa la socdaa.
Ku maqlayaa.
Waxa weeye YouTube-kaaga, TikTok-ga, meel walba waa kaala socdaa. Maasha Allah, si fiican baa waxa weeye baad noogu soo. Marka waxaa la yidhahdaa inaan ku dhiirigeliyay marka kasii wadido, waxa weeye maadaama aa kamid tahay dadka farakutiriska ah oo sida positive-ka wax soo gudbiyo, oo markaan kusoo daalno siyaasadda iyo waxyaabaha kaloo qaylada iyo waxyaabaha kaloo isriixashada iyo wasiir hebel baa xagga ka dhacay, marka waxyaabaha kusoo daalna meelaha ku nasanaa tahay. Marka waxaa la yidhahdaa barnaamijyadaas inaad noo soo badisid oo weliba waxa weeye dalxiisyadaada iyo meelaha tagtid iyo adiga iyo saaxiibka waxa weeye Bashiir, waxa weeye soo badisaan barnaamijyadiinaas waa kugu dhiirigelinayaa. Weliba barnaamijyada caafimaadka oo cunooyinka caafimaadka